Sayidina Maxamed. Saara, soo dhawow.
Okay, waa dhowahay, waa dhowahay.
Waayahay walaashay, waa mahadsan tahay.
Salaamu calaykum.
Haa, saad og tahay, kiis waxaa yaalla gabadhan dad annaga noo xigto, walaasheen ah.
Walaashay Leyla Aadan.
Aad iyo aad, walaasheen Leyla Aadan. Ummadda Ilaahay oo dhan waxay la wada ilmoonayaan ee la wada murugoonayaan Leylo oo gabar walaasheen ah. Aniga ceesh ay ayada kariday aan gacanteeda kusoo cuni jiray, meel aan ku wada nooleen, aan maanta ka warami karo.
Markhaatiyanka ah.
Markhaati ah ka tahday, maanta aan ka warami karo dadnimo ahaanteeda, aan ka warami karo qof ahaanteeda, gabar boqorad ah, maasha Allah.
Hooyo fiican waaye.
Adduun intaa joogay horta Leylo oo saas u cabanaysaa arkay mis lahayn. Leylo xalayaan arkay arrinkeeda, waa ku naxay. Waxaan kaa rabaa horta marka hore, ha dambayso Leylo arrimaheeda kale iyo caruurteeda iyo yarki qabay ha dambeeyaan. Horta waxaan kaa rabaa, Leylo ummadda Soomaaliyeed waxay u sheegtay ayadoo gabar yar ah oo aan waxba kala garan, uusan sharci qaban, in la soo kaxeeyey, lagu soo kaxeeyey aroos aa maaragtay lagu geynayaa, deedna in laga soo tuuray Soomaaliya, kadibna laga dhuuntay. Waxay eedaas dusha ka saartay habaryaraheeda, habaryar ka mid ah. Waa dhegaysatay interviewga Soomaali Maxamed, waa dhegaysteen, hadda waana maqlayaan. Ikaadii waa ku siinaa. Adigoo lilaahi ee kaa tahay oo aan Ilaahay kugu dhaarinayno, wuxuu Ilaahay kugu og yahay, kiiskan Ilaahay uu kaaga og yahay, ayaan mid mid kaaga wareysan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka hore abbaayo, waxaa noo sheegtaa, aniga teyda iyo gabadhaasaa u wada nooleen anaa ka sheekeyn doonabe, gabadhan qaabka ay ku timid Soomaaliya iyo inay ku dhalatay Ingiriiska waxa ka jira ku soco howshaas iyada ah.
Horta CKO, aniga, adiga iyo Leyla iyo dadkaan oo dhan horta waa dhali karaa.
Sug hal mar. Dadweynaha abbaayo waxay kaa codsanayaan kaamirada furo. Haddaa rabti waa diidi kartaa, haddaa rabtidna waa yeeli kartaa, waa codsi.
Maya, kaamirad ma furinayo. Ani meel banaan ahaan fadhiyaa, ilmaan kasoo dhex baxa oo mugdi ah. CK, ani waxaan ahay hooyo weyn oo 50 jir ah horta.
Waa gartay.
Leylo anaa aadaan uga weynahay, waa walaashay yar, habriirtay ayaa dhashay. Hooyaday iyo hooyadeed waa isku hooyo.
Waa gartay.
Hooyaday ayaa hooyadeed ka weyn.
Waa gartay.
Leylo Aadan habaryartay macaan Ingiriiska inay ku dhashay run waaye. Malaa'igaa garbahayga saaran. Waxay dembi ah Allah naga qabta kalaam
Sug, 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 sug. Hal mar abbaayo macaan, hal mar iikaadi. Waxaan kaa rabaa, habaryarteed waa inkirtay oo waxay tiri Ingiriisna kuma nooleen, mana ku arkin. Adiga oo walaasheed ah oo habaryarteed laxmiga leh adina ku dhashay, waxaa u qiraysaa miyaa gabadhaas inay ku saxneed oo ay ku dhalatay Ingiriiska?
Haa, Ingiriiska Leyla habaryarta habaryaraa ka ayadana waa habaryarteed, anna waa habaryartay.
Gabadha habaryarta ay ka cabanayso adna habaryartaa le waay. Ku soco marka, ku soco.
Aniga habaryartay waaye, habaryartay macaan waaye, habaryarteena waaye. Aniga hooyaday iyo habaryartaasna waa isku hooyo, hal naasay soo wada nuugeen, hal meelna waa ku wada koreen.
Waa gartay.
Leyla ayadoo yar ayaa habaryar keentay wadankan. May maqle?
Waa ku maqlayaa.
Hadday keentay, waxaa soo waday abti curadkii cidda ah oo hadda dhintay, Allah u naxariistee, ayay habaryar gacantiisa soo gelisay. Leyla abtiyaa soo waday, habaryar kale gurigeeda u geeyey oo ayadana cidda u weyn. Waa laga soo waday, waxaa loo geeyey Leyla aabbihii dhalay.
Waa gartay.
Leylo aabbihii ayadoo la joogta ayaa habaryarta wiilkeeda guursanayo iyo aniga aan ka soo wadnay, oo ilaan waa walaasheena, gabadhii habaryarteed waa in dadkeeda in la baraa la rabaa, moogtahay?
Markaa ka soo wadayseen yee la joogtay?
Aabbihii dhalay.
Aabbihii dhalay la joogtay.
Haa, anaga waa u tagnay oo wiilkeeda guursan doono.
Sug, sug. Habaryarta oo haddana sodohdeed noqotay ayaa waxay ka soo kaxeysay aabbaheed ayadoo la joogto.
Haa.
Okay, haye.
Xaafadan keennay, maalmo ayadoo nala joogto, abti Allah u naxariistay waa naga daba yimid, wuxuu yidhi gabadha keena, qur-aanaan saarayaa, qur-aanaa la saara rabaa. Waa naga waday. Maalmo markay gabadhii naga sii maqantaha markaas, laakiin dhowr sano waa ay joogtaa ayaa Leylo markaas. Muddo cabaaray joogtaa. Waa gabadhii oo gurigii intay kasoo tagtay, caadadii dumarka ku dhacaysa ku dhacday, sida qof waalan ooyeysa, guriga habaryar raadinayso, habaryar macmacaankay degantaa, guriga Leyla joogto, aabaheedna dabakaaymadooha ku yaalaa oo ilaa hadda waa ku yaalaa oo walaalaheedaa degan.
Waa gartay.
Gabadhii oo dadka daba dudaayaan oo rafaadsan aan noola keena aniga habaryar, markhaati aan ka ahay oo habaryar waa guriga habaryaraan joogaa. Gabadhii waa qabanay, waa u qubeynay, always iyo waxbaan u samey, waxayna wixii aan ka asturnay. Gabadhii aabaheedoo cararaya yimid, gabadheydii isoo siiya uu yiri.
Yuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay?
Habaryar oo ku dhaha, habaryar dumaashidiisa oo walaash naagtiisa oo qabi jiray walaasheed oo Leylo ninka hadda qabo dhashay.
Bishaare Jimcaale.
Bishaare Jimcaale.
Haye, kow.
Waa naga wadayey ayadoo ooyeysaa xoog. Leylo waxaa u watay aabaheed. Adiga muddo markay aabaheed la joogto 2 sano camal ah. Marka Leylo markay ooysay, haddana adiga ciddii dacwaa dhex martay, habaryar iyo Leylo aabaheedaa dacwo dhex martay. Maxkamaday isla tageen Madiino, saldhigga ku yaalla la iska dacweeyey. Leylo banaan.
Iikaadi marka, Hal mar iikaadi, hal mar iikaadi.
Haye.
Dacwadda xilliga ay isla marayaan Leylo aabbaheed iyo maama Bishaaro ah Leylo wiilka qabo, maamadii dhashay oo iidan habyarteed ah, taariikhda goormay ahayd maxkamaddaas markii isla tegayaan?
Taariikhdaas ma sheegi kariyo, waqti hore waay waxa taariikhdaas waa.
Maxkamadda laakiin Madiinay ku taal.
Madiina leh waay, haa, Madiina la iska dacweeyey. Leylo waxaa la dhahay waa lasoo istaajiyey, habaryartaa maa raace mase aabbahaa raace haa la dhahay. Leyla aabahayaan raaca, habaryartayaan raacahay dhahday. Waa soo wadnay, gurigii aan keennay.
Kow.
Gurigii muddo markay Leyla joogto, waxaa jecel dhex maray Leyla iyo wiilka hadda ilmaha ay u dhashay, Saadiq ah.
Meeqa sanay markaas iida jirtaa marka?
Leyla markaas adiga waxay jirtaa 15 sano camal ay jirtaa.
15 sanay jirtaa.
Haa, waayo dhowr sano ay joogtaa markaas. Inta guriga aabaheed iyo isjiijiidkan waa dhowr sano waayo, warka kuusoo gaabinaya. Jeceel haddoo dhex maray Leyla, habaryar way aragtay, waa wiilkii ay ku qaylisay, tiri gabadhaan habaryartaa dhashay maxaa waaye sheekadan?
Iikaadi, iikaadi, Taajir Holac soo qabta, haye.
Gabadhaan habaryartay dhashay, aniga wuxuu dhaha xumaamaan u wado, waa jeclahay, waa rabaa inaan guursadaan rabaa, ayadana waa ay rabtaa.
Kow.
Abtiyaa loo wacay. Waxaa la yidhi, "Walaalow, labadan ilmood waa is rabaan, ilmihii inaa is siisaan rabnaa." Waa diidiyey.
Aabbeed aa diiday.
Aabbaheed lahaa. Habaryar waxay dhahday meel kale joogay, waa laisku kii diidee. Leyla iyo Saadiq waa dhuunteen.
Waaba isla dhuuntaba.
Waa isla dhuunteen, masaafay isla aadeen, malaa'igaa garbahayga saaran. Leyla walaashay waaye, weliba aan jeclahay aniga. Waa Walaweyn, walaweynaa masaafay iskula aadeen.
Oo intee ah? Oo intee ah? Taariikhda ma ii sheegi kartaa Walaweyn ee masaafada u wada aadeen?
Taariikhda 2002-dii amay ahayd CK, waqti aniga dhibaato badan iyo waxaan soo marnay kala orod badane.
Sax waaye, anigaba Madiino xalay mar wareys aan bixinayay 2006-dii ir 2007-day ahayd. Qofka taariikhda wuu qaldi karaa, laakiin inuu soo dhaweeyo waaye. Maxay kula tahay adig Walaweyn markii uu ula cararay taariikhda inay ahayd? Ii soo dhaweey.
Adiga 2004-tii waaye saan jeclahay ani.
2004-tii.
Haa, 2001-dii aa imaaday dhahday, aa liisoo waday 2004-tii noqon kartaa.
Markaas gabadhaas kheyr Allah siiyo. Markaas dhowr sanay joogtaa ma ku dhihino mahadsantaa abre.
Haye.
Alcamuum, gabadhii markay masaafada isku aadeen, ayagoo socday guriga habaryar yimideen.
Haye.
Habaryar waa qayliso, waa ku buuqday wiilkii oo wiilkii aad loo canaantay oo buuqaa meeshii ka dhacay. Odayaalaana keeneen ilmahan, odayaal xaafadda degan oo deriska waday ahaa marka hore keeneen. Odayaashii habaryar way diiday, waxay dhahday masaafo wax ka jira male. Ayadana guriga waa aragtay, maanta kaagama sheekeynaa, guri weyn waay.
Haye.
Gurigii dhexdiisa labada dhinac ayagoo isqaba markaas ay diiniyin, laakiin habaryar waxay dhahday nikaaxaas ma jiro, mana yeelaayi, waa ilaa aabeeda doon kuu diidayso kuugu diida le waaye. Odayaalaa baxay, abtiyaale iyo qaraabo iyo nin cisow la dhaho daata waa taqaanaa oo kasoo horjeeda guriga. Odayaal badan oo xaafadda galo adiga CK aa taqaanaa baxay, waxay u tageen aabbihii. Wiilkii gabadhii waa ismehersadeen, waxaan kaa rabnaa hala yiri inaad isku adigana isku meheriso.
Haye.
Abti Aadan si muuqatay oo la yaqaano oo wiilkii gabadhii iskugu meheriyey.
Kow.
Aroos weynaa loo dhigay, maasha Allah ah. Marka arooska xataa gurigan habaryarna waa lagu dhigay, ayagana xoolo iyo raashin iyo adeeg.
Kool maa ku soo galay? Kool maa ku soo galay?
Maya, wax soo gala mala, adiga leewaa.
Ah, may Bas waxyar adeeg meeshaa noo joogto, shaashadda garaaca.
Adi xaggaaga.
Qofka markii la wareysanayo saxaafadda, wareysiga ixtiraam ay leedahay. Waa dhegaysanaynaa, ha dhammaysato. Wixii su'aalo ka soo baxay, wixii aad dhegaysateen aan weydiinaynaa. Commentiga naasaha ku wada garaacina. Wixii aad weydiin laheedeen, waxaa maqasheen sii diyaarsada. Qofka markuu kuu sheekeynayo hadalkiisa waxbaa lagala dhex baxaa. Su'aalaha sii diyaariya aa rabtiin inaan idin weydiiyo, anna waan weydiinayaa. Waayahay, sab iyo adduunaa la dhigay, iisii wad.
Aniga mideeda kaleeto, Leili iyo Saada qorta labadaba in habaryaalay dhaleen waa ujeedaa moo labadii gacanta.
Isku miday ku yihiin, isku miday ku yihiin.
Maanta waxa aan waxaan jirin qof weynna waa ah oo ayaga dhali karta. Maanta wax aan xaqiiq ahayn oo markhaati lahayn inaan meeshaan lasoo istaagan igu ceeb waayo, soo ma?
Ilmo ma kuu joogaan oo adiga aad dhashay? Waaya, Ilaaha kuu daayo horta, abbaayo.
Haa, maasha Allah.
Abbaayo.
Aamin.
Aniga
Ilmihii aday kula wiilasheeda aday kula egyihiin.
Ani waxaan ku dhaaranaa, Ilaahay ubad ima siiyo, madhalays Allaha iga dhigo, waa weyse qabaa.
Ilaahay kaama dhigo.
Ma eegayso haddaan Leyla ayadoo la dulminaayo aan ku fiirsado. Leyla wixii aan ka ogahay ayaan ka sheegi doonaa. Adi markaan ku fasaxo, waxaan kugu dhaarinayaa Allihii ku abuurtay, waxaan ku hordhigayaa carruurtaada. Waa adigoo kale, waa hooyo say sheegtay 13 jir ayaa nolosheeda lagu gatay. Wax kasta hadda waxaa ka xanuun badan, fiiri.
CKO, hadday caddaato Leyle markii la guursanayay inay 13 jir ahayd.
Abbaa, dhegeysano.
Islaamna
Maya, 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 waxaan ula jeedaaba noloshii ay ku jirtay ee sida qiyaamada ah looga saaray. Guurkan iyo waxaan iyo waa dambeeyaan. Waxaa ka horeyso gabadha markay idin imaanaysay, she was not a Somali, she was not a Murursade, she was citizen British. Gabadha waxaa lagu sameeyey ayadoo citizen British ah ayaa waxaa laga dhigay Soomaali caadi ah. Waa la
Xamar lagu soo tuuray, xamar lagu soo tuuray.
Cunug yar oo dulunsan ay markuu noo taagan tahay horta. Kabacdi wixii kale sii dhacay, hadday jirto inay wax jeclaatay, haddayan jirinoo lagu daray. Muxsin walaalkay, soo dhawow. Haddaa soo koraysa, ubax soo tuur. Waxaasoo dhan gadaal ii dhig. Hadda tan waxay ii hor taallaa, abbaayo, ilmahaagan kugu dhaarinaa. Haddii waxaad sheegaysid ee run yihiin, ilmahaada noogu dhaaro.
Ilaahay owlaada hadda wiilashayda bannaankay ku maqan yihiin. Aniga soonakeyaan deganaya, tarabuunkaas aad xabada badanaa jiro, bannaankay iiga maqan yihiin. Ayagoo meyda hala ii keeno haddaan walaashay iyo walaalkay been ka sheegayo. Adi maalintaas siika qof weyn ah adi. 50 sana.
Waaya, ii kaadi. Waaya, ii kaadi.
Markaa
Horta ii kaadi.
Abaayoy, markii laga soo tago wax allaala wixii gabadhaas ay sheeganayso in Saadaq oo ay la nooleed guurkii lagu daray oo maaragtay ahaa mid oo xoog ah, ay raali ka ahayn noloshiisa, ma ika nolosheeda nool raali ka ahayn. Ayada waxay ku sheekeysay, horta waxaan ugu kalifayay inaan ixtiraamno run iyo been waxay yihiinba. Waxay ku leedahay, "I was 13 years old," 13 jira ahaa markii la igatay. Xanuun waay maanta ilmaha dhashay. Imagine bal cunugta ah dhasho 13 jira, hooyadeed dhimatay, qofkii mas-uulka ka ahaana uu gatay. Horta xanuun meeshaasuu yaalaaba intaan la gaarin wixii kale nolosheeda dhacay. Wixii kale nolosheeda dhacay, dadkii ay la nooleed at least way la sii nooleedba, laakiin qofkii dhammaa oo la rabay hooyadeeda dhimatay booskeeda galay inuu waalid u noqdo ee gatay, xanuun horta kaas ka weyn ma jiro. Waa dhaaratay. Okay abbaay, horta midaa kuu sheegaa. Waxaa ii sheegtaa habaryartii taleefonka soo gashay ee gabadhaas xalay dhehaysay kuguma arag Ingiriis iyo Holland midna, ayadoo gabadha ku hadlaysa afologees.
Been waa. Beenteed waa habaryartaas.
Isku meelaan joognaa, waa dhowdahay.
Horta dhegeyso CK, habaryartaas ayadaa keentay. Haddaa dhinacaas wax iga weydiisana, habaryartay Leylo markay Ingiriiska kusoo dhashay, Soomaaliya ay timid, Leylo oo 7 bilood miyaa 8 bilood miyaa jirto ayay habaryar dhimatay. Ma fahanta warkeyga?
Haye.
Habaryartan hadda inta keentay ayaa Leylo waday oo Ingiriiska geysay.
Waa gartay.
Intay ka waday.
Waa gartay.
Haddana ayadaa soo celisay oo airportka Cisaley intay keentay, sidii gabadhu ay sheegtay, dharkii gabar kaleeta ku bedeshay ayay abti usoo dhiibtay. Taas anaaba kuu taagan bebeemaba ahbe.
Oh, thank you so much. Ii kaadi marka. Ii kaadi. Ii kaadi. Abaayo, horta soo qabo. Muxsin, Muxsin soo qabta, Muxsin soo qabta, Muxsin soo qabta. Hal mar Muxsin oo ubax soo dirso. Hal mar Muxsin oo ubax soo dirso. Ii kaadi. Kaali Muxsin. Waaya. Qawaamirta dhan su'aalihiina waa weydiinaysaa, waa idin siinayaa. Walaalkay Muxsin, soo dhowow. Waayahay. Horta abaayo, habaryartaas Ilaahay dembigeeda ha cafiyo. Habaryartaas xalay la wareysanayey, Leylo waxay ka gashay dulmi qof bini aadana uu galo Kii ugu weynaa ee waxay ka gashay gabadhaas Leyle ah.
Sax waa. Sax waa.
In hooyadaa oo dhimatay, hal mar mudgal, waa kusaca. Hooyadaa oo dhimatay, qofkii kuu bedeli lahaa oo hooyadaa booskeeda kuu geli lahaa inuu noloshaada iibsado, uu kaa muqallaseeyo, uu booskaaga qof ku bedelo, xanuun ka weyn ma jiro. Anigu ma ogi islaantaas qalbigay leedahay, walaa mursadnimaan ugu hiilinayn, walaa hadday wallaahi idhashay, xitaa idhashay aan runta u sheegi lahaa. Islaantaas Ilaahay u toobadkeen, gabadhaas dembiga aa ka gashayna isdhaq say ugu noqoto barti ay ku nooleed. Gabadhaas waa citizen British ah, ilmahay hadda dhashaa citizen British ah. Ilaahay mataqaani, subxaan Allah, see hooy ku ahayd?
CKO, ani waa ku dareemaya aad, qalbigaaga wuu gadooma. Fiiri, aniga citizen ahay.
See hooy ku ahayd?
Maanta da Africa ku laabtay.
Yariis Hooyadeed dhimatay, qofka booskeeda geli lahay, hooyada u ahay, inay soo wado dhar kaloo iyada ee soo gado, airport keento, qof ku bedesho ee gadato.
CK.
War ma habaryaraa u ahayd mise bahal loo soo dira ahayd? Waa mahadsan tahay inaad taas horta, maadaama iyada ay inkiraysay inaadan la qabin, waa ku mahadsan tahay. Wiilka qabana waa ku mahadsan yahay. Maama Bishaarana u malayn maayo inay la qabto taas. Horta Soomaali Maxamed waa u caddaatay islaantii inay been sheegaysay, gabadhaas inay halkaas ku nooleed, xaqa feeruhu ka soo dilaacay. Waxaana u ballan qaadayaa gabadhan abtigu u ahay, ceeskaaga ha i qabto, shilin ha noqoto, wax kasta ha noqoto, hadday Soomaali Maxamed noqoto, hadday maaragtay qawaamiirta ugu waaweynaa Soomaali Maxamed ila saaran, Muxsin Caadil ila saaran, Boonga Baliil, In lagu kaco oo dulmiga lagu dulmiyey xaqa aa u lahayd lagu siiyo. Islaantaas waxaan fariin halkan ugu diraynaa, kolley waalidaa u ahayd hooyo, waxaa habaryar iyo abti waa hooyo aan naas lahayn, waa ka soo bixi weyse waajibkaaga. Hadda asxaan noo samee, gabadheenni sidee ugu noqon kartaa meesheedii? Caruurteeda waa citizen, iyadii caruurteeda say xaqa ay leedahay hadda u heli kartaa 25 years waxa ay sheegatay oo dhibaato ah dhan. Hadda intii dhig, waa ku barya, dembigaaga dhaq. Ilmaha dhashoo kale la mid tahay, 13 jiraa nolosheeda toogatay. Hadda nala sax, yaa ku beddeshay 25 sano? Qofkaa ku beddeshay waa ceeshee, iska soo dhig maandhow, naa dhig. Haddaa naagtaa iimaanka lagaa qaadi, 25 sano naagtaad ku qaraabinayso noolaa lahaayaa. Haddii kale meeshaada lagugu imaanaa. Dhig, iska dhig. Ummaddii Ilaahay oo dhanna waa kacee. Qofka booskeeda lagu bedelayna maamadaasaa laga rabaa.
Waa lasoo qabanaa, waa lasoo qabanaa, taas waa la helaa.
Waa soo qabanaya.
Fiirsa.
Fiiri.
Waa dilaacay.
Qaab saaro, qaabka gabadhaas loola ciyaaray waa qaab absolute gaabistinimo ah.
Xun waaye. Qaab xun waaye, qaab xun waaye, qaab xun waaye.
Saar iyo CK, hal daqiiqa ma isiisiin? Waa idinka aamusaya. Aniga Holan, fiiri, ani Holanaan deganahay. Gabadhaas waxay sheegtay 2001-dii inay imaato Holan, okay? Ani Holanaan deganahay, 26 sanaan deganahay. 2001-dii bisha May aa imaaday. Ani citizen Hollandeesaan ahay. Netherland ay u yaqaanaan dadka.
Caadil Musarna la soco, Caadil Musarna.
Caadil aawe?
Cali Cadaa, waa ku salaama walaalkay. Dhageyso.
Caadil aawe?
Caadil waxbuu waa soo galaa.
Waxaan Caadil maaha dee, akoonkan shanta qof ee
Caadil ma aha.
Waaye, asiga waaye, asiga waaye.
Asimiya maanta dhan waa fiirinaya dee, akoonkiisa maaha waxaan.
I think waa account GB. Anyway, hadalkaan
War ani waaye, bro.
Waana waa akoonkaaga saxda, maxaa usoo qaadi weys maanta dhan waa fiirinaya.
Waalantaa Bro, saddex baan oo ubax.
War Caadil oo iga aamus, baale iga codka weyn leh. Dhageysta. Ani citizen
Akoonkii saxda am streaming, bro.
Waxaan
Sorry, bro.
CK, gabadha hadalkaa ka dhageysana.
Ha, ani waxaan ku dhaaranaya, ani Murusadaan ahay, okay? Gabdhaha ee dhehaysa habaryaashay waayaan ka mid ahay. Ilaaha ila og, owlaadaan leeyahay, reer dhaqanaan ku jiraa. Waxaan gabadhaasi u ballan qaadaa hadday diyaar u tahay, muud iga gala.
Caadil mudgaadi.
Ha.
Muud galaha idin gabadha.
Haddee diyaar u tahe, kaamirina furta muhiim ani magaceyga wejigeyga waa la yaqaanaa, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan garabkeeda istaago. Murursado afar qof oo istaqaana Holan degan, Cabsaaq Kobeeraa degan, waxaa degan gabar kale walaashay oo iyadana mataqaanaa
Caasho mataqaana? Caashada, Caasho mataqaana? Gabadhan gabadha keenta mataqaana? Holanay degan.
Ma aqaani, laakiin aniga labada kood markay gabadha safrinayaan waddankaa imaadayba ani.
Jamaade, wixii oo ballanqaad ah oo gabadhaas loo sameynayo se ugu noqon lahayd waa la wadagelayaa.
Haye.
Ummadda Ilaahay, Muxsin waa joogaa, qawaamiirta aaladan loo daba fariisto kulli. Hadda waxaan rabnaa horta xaqa feeruhu kasoo dilaacaa.
CK, su'aalaa qabaa, bro.
Interview waa socda. Waa idin wada siinaa, interview waa socda. Aniga hadda gabadhaan markaan wareysto, Muxsin qofkii raba wuu weydiin karaa, Caadil wuu weydiin karaa. Jamaad, muudgal abaa, hal mar muudgal. Qofkii waa lagaa daba hadlayaa, muudgal. Qofkii raba wuu weydiin karaa. Hadda waxaan isku raacnay in gabadhaas airportka qaabkay uga sheekeysay ee dulmiga ahaa ee tuuginimada ahaa ee lagu sameeyey inuu sax yahay. Qofka caddeynayana waa ehelkeeda qof ka mid ah oo habayarteed dhashay. Waayahay, Saaro.
Intaada waraysiga bilaabmay saaxiib, sorry, laba nin soo qabo, wuxuu soo tuuray.
Aawe, aawe?
CK waa ku maqlaan.
Okay, waayahay, Saciid, laba nin soo dhowow.
Saaxabo, hal su'aalaa qabaa ama streaming CK waa niiga degaa, bro.
Su-aashaada ku hormar, dhiibo. Isku daya dadka streamka fiirsanaya inaa mute wala geshiin.
Okay, su-aashaydu waxaa waaye horta.
Yaa waa qofkaas?
Okay.
Streamka qofka fiirsanaya mute.
Su-aashaydi maxaa waaye aa u qaba dadka su-aasha aa u qabo waxaa waaye Zahra Warsame.
Haye.
Okay, Zahra Warsame aa u qabo waaye, bro.
Ku soco.
Mafahme?
Ku soco.
Su-aashaa qaba waxaa waaye Haddii ay ogaayeen Gabadhan in oo waddan laga keenay inay nololay ku faraxsano ku jireen, waaye intaas sano uga aamusnaayeen ee gabadha markay xanuunkeeda ka hadashay, everybody coming on live dhahooyo gabadha qof ma ku qasbin, gabadha qof saan ma yeelin.
Haye, soo daa, soo daa, soo daa.
We wanna know gabadha haddaa ogeed in nolosheeda lagu dheelay, haddaa ogeed iidoo yar in la keenay, waay aada uga hadlinaha intaas sano oo hadda aa uga hadlaysiin?
Haye Saare, soo bax, u jawaab.
Soo dhawa, suug, jawaab fiican waaye.
Haye, ku soco.
Habaryarta wiilkeeda qabo waxay lacag bay siisay, Etoobiya u dirtay, safaaradda Etoobiya ku taalay tageen, mudday meeshaas joogeen wadeen ilaa xataa cunug ay ku dhasha meesha oo gabar ay kusoo dhashay Etoobiya, waxba waa uga soo hagaagi.
Hal mar Jawaabta ku soo celi. Waxbaa kaa Saaro.
Way soo laabatay muddo ka bacdi haddana Nairobi.
Saaro.
Gabadha wiilkan u jawaaba, aniga wax waa laga qabtay.
Ku soo celi, codkaaga naga
Waa CK, wiilkan u jawaaba, wax waa laga qabtay, wax waa laga qabtay. Habaryarta wiilkeeda qabo ayaa iyada iyo ninka qabo waxay u dirtay Etoobiya si ay u tagaan safaaradda Holland.
Okay.
Leyla Etoobiya ay tagtay, dhowr sano Etoobiya deganeed.
Sug, sug, hal mar. Zahro, Zahro, hal mar suga.
Haye.
Baayo. Fiiri hadaayi.
Haye.
Walaalkay CK YouTube-kiisa daawaneyna. CK hadaayi wuxuu noo sheegay gabadha in ay Soomaaliya joogtay markii wiilka leen loo xareeyey oo Etoobiya tagay. How come ee hadda gabadhii inay Etoobiya ninka ka daba tagtay ee cunug ku dhashay? We wanna know the truth.
Noo sheeg, waxaa noo sheegtaa, sug sug, waxaa ii raacaysaa Saabir iyo Saadaq markii ay aadayeen Etoobiya mise Kenya ma ahayd leenka, ma jirtaa in Leylo keligeed ay joogtay oo guriga iyo businesska iyo wixii iyo baqaaradii ay haysay? Arrinkaas ma jiraa?
Ee markaas waa markii Leyla waxeeda usoo hagaagi waayeen oo labo ay muddo joogeen, dhowr sano joogeen, ay soo laabatay kabacdi waay markay iyagana baxayaan. Leyla waa usoo hagaagi weyse nasiibka.
Leylo- Leylo
Zahro, Zahro.
Hee.
waa loogu horeeyey miya?
CK, hal mar, hal mar CK.
Sug, Caadilow.
Yaa.
Leylo ma loogu horeeyey oo waxa ugu horeeyeen Saadaq iyo Saabir oo
Maya, Leyle iyo Saadiqa ku horeeyey.
Okay, su-aasheeda CK waxaa waaye, Zahro Warsame intay ka soo gashaa Leyla Aadan Xasan?
Leyla habaryartay hooyaday la dhalataa dhashay.
Okay.
Isku naas
Ilmaabreed waa, Caadilow.
Okay.
Ilmaabreedaan nahay.
Okay, sugahe. Marka haddii aad tahay isku habaryar, adoo og gabadhaas inay hooyadeeda dhimatay, nolosheeda laga soo haleeyey, la keenay, waay aa hadda uga hadasheen markay gabadha xanuunkeeda ka hadashay? Oo maxay niiga tahay cidda ceebta ka daboola, mise waxay niiga ahayd wax kulligiina aa isla wada ogeedeen?
Good question.
Dhegeyso horta. Horta midaan kuu sheegaa, markaa hadda leedahay cidda ceebta, aniga ceeb qofaan ka dhaqooya ma leh.
Soo baxsaa noo jawaab.
In Leyla habaryarteed keentay, habaryarteed waa cadaynayaa, ceeb meesha la dhaqaa ma jirto. Wixii runta oo Ilaahay ogyahay la sheegaya, maxaa waaye?
Haddaa caddaynaysid, maxaa kalifa 25 sano inay qaadato caddeynta? Maxaa kalifa 25 years?
Ma qaado. Waa fiiri Fiiri, adiga fiiri, qof Ilaahay ku kalsoon haddaa tahay horta oo Ilaahay yaqaan haddaa tahay, wax walba saacadooda ay dhacaan. Leyla Etoobiya la geeyey.
So marka waxaa i leedahay 25 sano abuser u ogolaaday.
Dhegeyso. Hadalaa i weydiis.
Ilaahay wuxuu dhahay bis maanta leecaa ka wada hadlaysiin.
Wax abayuusa Wax abayuusa male horta, adiga Ilaahay ka baq, malaa'igaa garbaaga saaran.
Caadilo abow ma joogan. Gabadhan waxay sheegtay labadood inay isla dhinteen.
Jamaad muudgal, jamaadda ka dhex gelin.
Gal jamaadka galaba.
Jamaad muudka heeso.
Fiiri Caadilow, adi horta been ha sheegin, malaa'igaa garbahaaga saaran, waad dhimanaysaa, adduunkan wax yar waaye, wax aadan ogeen horta ha ku dambaabin. Etoobiya cunugay kusoo dhashay ilaa intaas ay joogtay, yaa safaaraday ka daba laabanayeen oo qarashaa lagu siinayo, waa lagu biilayay. Way soo noqdeen, Nairobi haddana la geeyey oo ilmo ku dhashay oo intaasoo sano ay degtay, safaarad iyo wax walba leh. Abiyuus wax la dhaho Leylo cid ku haysa ma leh.
Okay, fiiri.
20-ka sano xoray ahayd.
Waa ku dhegeystay, fiiri, waa ku dhegeystay. Hadda maxaa iga dhaadhicine qof Britain ku dhashtay aa safaarad in la geeyey, aa leen loo xareeyey oo kasoo halaaba? She's a fucking British citizen. Muu baahna leen.
Hadday caddaato Sug, tartiib Caadila, iswaalin. Hadday caddaato ka waran? Hadday caddaato.
Caadil, waxaan weydiinaynaa oo su-aashaas meeshaas su-aal nooga soo baxday: Nairobi xilliga aa leedahay ilmee ku dhashay, ma waxaa loo geeyey inay tagtay oo ay meeshaas iskaga nooleed, mise waxaa loo geeyey in Saadaq uu process kale u furnaa oo ninkeeda ee raacday, Mise ayadii ayaa xaqeeda loo raadinaya? Saddexdaas loo kala saar.
Ayadaa xaqeeda loo raadinaye.
Okay, intee looga raadiyey?
Safaaradaa looga raadiyey.
Safaaradda waa tee? Waddankee?